Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadaynaa mawduuc aynu horena uga hadalnay oo ku saabsan taranka, waxdhalidda iyo hormoonada. Haddaan ku yaro horeeyo hormoonada, sidii aynu kaga hadalnay barnaamijkii qanjidhka thyroidka la idhaahdo, hormoonka uu sii deynayo ee la idhahdo thyroxinka iyo kan kale ee loo yaqaano T3-ga, waxaan hore usoo sheegnay in calaamadaha faraha badan ee daalku ka mid yahay, ee waxaan la yidhaahdo culayska ama kordhaya, aada u kordhaya, ama dadka qaar aada u luma, iyo waxa la yidhaahdo calaamado badan oo ay ka mid tahay bloating, inuu qofku dibiro oo dibirad badan yeesho, inuu sensitive noqdo, nuglaado, in garanaysaa calaamado badan baynu soo tirinay oo inaan imika halkan kusoo koobi karin. Calaamadaha waataynu kaga soo hadalnay in qanjidhka thyroidka loo aaneeyo inuu hormoonkan la yidhaha thyroxinka marna si xaddaafa usoo daynayo, marna uu si yar oo aan intii la rabay ka hooseysa ama intii la rabay aan ahayn inuu soo daynayo. Waataynu ka hadalnay, waataynu sheegnay in fahanka noocaasa ee qanjidhka oo hormoonada marna si xaddaafa usii daynaya, marna si dhiman oo intii ka naaqusan usii daynaya, calaamado ku imanaya calaamadahan loo aaneynaya inaanay ahayn ee ay maado kale keenayso. Maadada calaamadahaa samaynaysa ayaa qanjidhkana wixii barar ah, wixii infection ah, wixii xanuun ah ayaa qaadsiisay ayaynu hore uga soo hadalay. Sidaasi lamid ah hormoonada oo dee kaasiba ka mid yahay imbalancingkooda, laakiin hormoonada khaasatan kuwan taranka waxa weeyaan iyagana dee waxa ku dhaca dheeli sida la aaminsan yahay. Dabeedna sidii qanjirka oo kale ayaa dheeliga ku dhaca hormoonada ayaa waxaa loo aaneynayaa in ay keenayaan inay gabadhu ilmo qaadi weydo, ama dhasheeda iyo caadadeeda iyo waqtiga ay timaado iyo xawliga ay ku socoto inta imanaysa halkii, ma garanaysaa, period ama usbuuc ama dee waktigii loogu talagalay, wixii oo dhan baa khalkhalaya ayaa la aaminsan yahay. Marka taa aada ugu dheeraan maayo, waayo horeyn uga hadalnay hormoonada la leeyahay ama way soo fataheenoo way bateen ama way yar yihiin inaanay shaqaba ku lahayn calaamadahan qofku ka cabanayo. Maadada keenaysana horeyn usoo sheegnay, iminkana waynu ku celinaya. Waxaynu ku adkaynay inagoo baaritaan fara badan ku samaynay xaqiiqo aan la dafiri karin oo diiniyana waafaqsan, marka dee logiga iyo caqliga saliimkaa raacdo, sayniska saxa aana raacsan. Waataynu dhignay inay waxaaso dhan waxa keenaya tahay sun iyo jermis jirka ku jirta. Sunta iyo jermiskaasina nolosha iyo dietka, waxaan la dhaha ama cuntada, inay inagaga imanayso, inay jidhkeena muddo dheer soo gasho, dhiigga ku darsanto, dhiiggu jidhkao dhan ku waraabiyo. Markaa daweynteedu aanay ahayn calaamadaha qofka lagu arkay ama uu ka cabanayo oo keliya in la wajaho, ee ay u baahan tahay jidhka oo dhan in laga shaqeeyo, maadaama ay maadadaasi jidhka oo dhan ku jirto, hooyada cuduradaas oo dhan ay tahay. Marka barnaamijkan maadaama aynu aada usoo koobayno, waxaan kale oo xasuusinayaa un in infertilityga waxaan la idhaahdo ama ilma qaadis la-aanta iyo ilma dhalid la-aanta, subxaana wa tacaala isagaa sameeyey dunida iyo nidaamka nooluhu isu dhalo ama u tarmo. Hase yeeshee saynu hore ugu celcelinay, marka yani diinta si fiican loo turjumana ay iswaafaqayaan. Waxa weeye Ilaahay ha u sameeyo nooluhu, aadamiga qurama, nooluhu inuu tarmo si ay dunidu u quruxsanaato, laakiin shuruuduu sameeyey. Weydinka arko roobka meelaha buuraha leh iyo meelaha daaqa iyo dhirtu ku badan tahay ayaa ka roob badan meelaha saxaaraha ah. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay de wuu heli karaa inuu habeen iyo maalin walba saxaaraha biyo iyo roob ku shubo, laakiin shuruudihii scientific ahaa ee Ilaahay waafaqsiiyey abuuriddaa daaqu ku soo baxayo ayaa meesha ka maqan. Shuruuduhu Ilaahay dejiyey baa meesha ka maqan. Marka meesha haddaanay daaq soo qabsada, ma garanaysaa, roobka ama dhaliya ama uumibaxooda Iyo waxyaabaha ka dhalanaya ay roobka soo jiidan karaan. Haddii aanay lahayn ay saxaaro gawaana tahay, waxa weeyaan khasab waxaa imanaysaa roob la-aan baa imanaysa. Sidaas si la mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey ilmo dhalista iyo awoodda uu qof ama dumar hadday tahay ku uureysato ama aabbuhu uu ku noqdo mid wax dhalaya, iyadana shuruuduu u sameeyey. Shuruudaha uu u sameeyey ayaa ah in hormoonadu caadi yihiin, in spermka ninku soo daynaya uu 100% caafimaad qabo, inuu firfircoonidiisu halkii ugu sarreysay ama ku dhoweyd ay tahay ama aada u fiican tahay. Shuruudihii waxaa ka mid ah inay gabadhan spermka uu ku soo daynayo ninku tarankeeda iyo dhammaan xubnaha gudaha ee spermkaasi marayo in maaragtay ay 100% caafimaad qabto, oo spermkaa ama unugaa dhasha ee ninku wax ku dhalo in channelkaa dhan ee ay sii marayso ukuntii ama spermkii aabbuhu ama ninku soo daayey taranka xubnihiisaa kala dandambeeya ee sidaynu hore uga soo hadalay, xubintii taranka, haddana channelkan u dhexeeya xubinta taranka iyo makaanka ee la yidhaahdo cervixka, haddana makaankii, haddana tuubooyinkii. Waatan hore uga hadalay in spermka ninka iyo ukunta hooyadu ay ku kulmaan tuubada bilowgeeda maaha, dhexdhexaadkeedana maaha, halkay kuba dhammaato ee ovarygan ubaxa u eegi uu ka haysto hoosteeda inay ku kulmaan. Markaa marinkaa dheer spermka lagu soo daynaya, shuruudda koowaad waa inay noqoto sperm caafimaad qabta, oo maaha keliya sida lababka lagu arko in marka la eego ay firfircoon tahay. Iyadoo firfircoon bay daciif noqon kartaa. Macnaheedu marka waxa weeye, spermka daciifka ah dee waxa ka fiican sperm aan daciif ahayn. Even hadday markaa dhaqdhaqaaqayso oo marka la eego aanay sluggish waxa la idhahdo ahayn, ay active u eeg tahay, haddaanay halka ugu sarreysa ugu fiican spermkaasi ahayn, waxa weeyaan dhimashadeeda iyo, ma garanaysaa, awood darideeda ayaa ka fara badan markay aada u firfircoon tahay. Taasi markaa waxay keenaysaa, marka taa lagu daro hooyadii ama gabadhii dee ninku galmada la sameeyey oo iyana tarankeeda iyo xubnaha faraha badan aynu soo tirinay ee kala dambeeyaaba wada infection iyo wasakh iyo bacteria yihiin, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye jaaniskii ama shuruudihii Ilaahay dhigay inuu ilmuhu ku yimaado ayaa aada u dhaawacan. Markaa ilmo qaadis la-aanta ayay 100% siyaadinaysaa. Waxay isku dayeen nimankan medical scienceska sida aada u khaldan u fahmay in ay isku dayaan waxa la idhaha top up. Gabadhiibaa ukunteedaa la arkaya daciifa, wixii ukuntaa soo kicin lahaadoo khaasa ayaa la isku dayaa in la sameeyo. Ninkana sidoo kale spermkiisiibaa inta firfircooniba yar tahay. Dabeedna waxaa la siiyaa dawooyin u gaar ah spermka in lasoo nooleeyo tiradooda iyo awooddooda, maadaama wixii daciifinayay jidhka ku jiraan. Taasina waxay noqotay waxaan 100% lagu guuleysan, oo xaqiiqada marka laga hadlo guushoodu aada iyo aada u yar tahay. Dad baa intaasoo sannadood dhakhaatiir khaas ah oo takhasus ah oo ku takhasus ah cilmigaa khaldan iyo fahamkaa khaldan ee laga haysto hormonal balancingka ama hormonal imbalanceka, dheeliga hormoonada iyo dheelitiranka hormoonada, rag ama dumar shaqadooduba tahay inay hormoonada iyo fertilityga guud ahaan ay intaasoo sano kusoo spend gareeyeen ama kusoo lumiyeen, ayaa haddana fakarkay xambaarsan yihiin 100% wax badan baa ka khaldan, si weyn uga khaldan. Khaladkaasi markaa wuxuu keenayaa dee inaan guul badan la gaadhin. Markaa hadalka markan kusoo dhawaado, Ilaahay subxaana wa tacaala criteriadii uu dejiyey waxaa ka mid ahaa inuu ninku noqdo nin caafimaad qaba oo lafta iyo dhuuxa ka caafimaad qaba, si uu u soo daayo sperm ama unugyo nool nool oo kuwa uu wax ku dhala ah, oo tiradooduna kaamil tahay, xooggooda iyo awooddooda iyo xawaarahooduna halkii ugu sarraysan yahay, isla markaana uu u tegayo qof dumara oo iyaduna caafimaad buuxa haysata, oo jidhkeedu markaa tin iyo cidhib, gudo iyo debed Caafimaad qabo oo markaa ukunta ay soo deynaysa ay tahay ukun aada iyo aada u caafimaad qabta, tiradeeduna halkii la doonayay ugu fiicnayd ay tahay, dhammaan xubnaha taranka ee kala dambeeyana ay yihiin dhul saliim ah oo aan infection iyo caabuq iyo cillad midna lahayn, oo spermka ninku soo daayaa ku nabad gasho. Isla markaana bacrinin hadday timaado, markay isla soo degaan ee saynu sheegnay ovarygaa sare ka soo degaanay makaanka yimaadaan iyagoo fertilization uu dhacay, haddana makaanka biyahan amniotic fluidka biyahan la yidhaahdo inay kusoo isla yimaadaan, oo halkaana markaa nafaqadii iyo nuxurkii iyo oxygentii wax alla wixii labadaa, ma garanaysaa, cell ee bacrimay wixii ay ku kori lahaayeen inay halkaa ka helaan. Isla markaana sayn hore u sheegnay, biyaha ay ku jiraan ama ilmuhu ku korayo maaha static, maaha nafaqadooda iyo nuxurkooda wax static ah oo joogto ah maaha. Waa wax ku xidhan maalin walba caafimaadka hooyadu xaaladdu ku sugan yahay. Waa wax ku xidhan dhiigga iyo nafaqada ku imanaysa ee waraabinaysa wixii nafaqa uu sido dhiiggaasi iyo wixii jeermis iyo wasakh la socota ayay ku xidhan tahay. Macnaheedu marka waxa weeye hooyadu inay sidaa u caafimaad qabto oo dhiiggeedu 100% caafimaad qabo ama nafaqada iyo nuxurku ku badan yihiin oo wasakda iyo jeermisku ka maqan yahayba meesha, makaankeeda iyo tarankeeda iyo xubnaheeduna fiican yihiin, aabbuhu unug caafimaad qaba oo firfircoon uu soo daayo. Barnaamijyadaas ayaa waxay yihiin shuruudo taxano ah oo saldhig iyo base u ah qaadista ilmaha Ilaahay ka sokow. Shuruudahaasi hadday meesha ka maqan yihiin, waxa weeyaan waa dhulkaa Ilaahay simay ee dhulka dooxooyinka iyo buuraha la midka ah ee aan dhibic roobi ku tiixayn hadday doonto 30 sannadood. Ilaahay dhulka ma nabca oo kama nabca dhulka kale. Shuruudihii Ilaahay dejiyey ee uu dunida u sameeyey ee roobka ku imanaya baa ka maqan. Tanna qofka dumar ah ama ninka ilmaha matalan raadinaya, Ilaahay dee waxa weeyaan ganaax kale oo saaran ma jiro. Anigu dee sidaan aaminsanahay oo Ilaahay waa cadaali. Dadku qofku qof dadkaas kale unbuu la siman yahay ee dunida ama ma garanaysaa mechanismkii uu sameeyey ee ilmuhu ku imanayey ama bacriminta iyo uur qaadistu ku imanaysay ayaa wax badan khaldan yihiin. Marka dee lama odhan karo Ilaahay baa qofkaa ilmo u diiday, ee shuruudihii meesha Ilaahay dejiyey baa kala dhiman. Shuruudahaasina caafimaad xumo ayay tirsanayaan. Caafimaad xumadaa in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay aqoon buu ina siiyey, wuxuuna siiyey oo ina fahansiiyey waxaanay siday ku imanayeen, waxaan waxa ka dambeeya. Taasi waxay keentay inaynu isku dayno weliba oo Ilaahay subxaana watacaala noo sahlay annagiyo dee wixii ma garanaysaa nagu daydaba in si sax ah aanu jidhka u abbaarno oo cilladdu halkay ka daweysmayso iyo halka eelku ka yimi aynu si fiican xoogga u saarno. Taasi waxay keentay markaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in guulo badan aan ku gaadhno, dumar aada u fara badan in Ilaahay ilmo ku siiyo, ama reeradee dumar yaanan odhanay, laba qof oo ilmo wada raadinayay in Ilaahay ilmo ku siiyo, oo dumar badan maanta oo aynan tiradooda runtii sooba koobi karno 600 iyo dheeraad marayaan in Ilaahay guul inagu gaadhsiiyey. Waxa weeyaan dee malaa labadii maalmoodba mid baa meel ka soo hadlaysa oo odhanaysa: "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dawooyinka waan ku ureystay, ilmaan qaaday," ama ninkii baaba soo hadlaya isagoo noo mahadnaqaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taa marka waxaan uga jeednaa fikirka iyo aqoonta aynu keennay maaha wax had iyo jeer xagga businesska un laga eega maaha. Waayo markaan lena dawadaasaan haynaa, macnaheedu maaha dawo aan dawooyin kale la tartan siinayna maaha. Macnaheedu waxa weeye war wixii aqoon baan u leenahay, wax shaqaynaya oo Ilaahay in badan nagu guuleeyay baa jira oo guushoodu badan tahay. Maaha had iyo jeer wax kastoo dunida yaalla Ilahay baa subxaana watacaala wax 100% ah keeni kara, laakiin waxaanu noo soo dhiibay ama aqoonteedana siiyey waa tiradeeda ayaa aada u badan. 90% ayaanu success ratekeeda ku qiimeyn karnaa markaanu si daacad u hadallo. Markaa success rateka waxaan la idhahdo ama guusha boqolkiiba markaad xisaabiso aad iyo aad bay u badan tahay. Dawooyinka markaa aynu soo kordhinay, watan barnaamijyadii dhaweyta kaga hadlay in aanu imika bilownay Dawooyin wada socda oo 100% aada u waxtar badan oo kuwii hore ah, laakiin aanu hadda bilbil ka dhignay. Bilbisha aanu ka dhignay aad iyo aad ayay dadkii dee markii maaragtay awooddooda hooseysayna aad bay u caawisay awooddooda dhaqaale, dadkii aan mar qura 3 bilood wada iibsan karaynin. Laakiin kolley mar walba downfallkeeday leedahay ama daciifnimadeeda. Barnaamijyo kastoo la sameeyo, markaad bil samaynayso ee aanu bil matalan soo saarnay, faa'iidooyin qofku inuu muddo yar qaato oo horta haddii xoolihiisa iyo wixii dhaqaale u haystaa kala googo-ayaanoo bilbilba meel uu wax yar ka helayo, waa more convenient. Yani qofkii way u sahlan tahay inuu imaka waxoogaagan sii qaato, haddana intuu taa wado waxoogaa kala raadsado. Laakiin mar walba dhowr qodob baa muhiima. 3da bilood laf dhabar bay u tahay caafimaadka guud ee qofka. Waxaanu ka shaqaynaynaana waatin hore u nidhi, qofka markan matalan taa ilmahoo keliya aynu eegno ama balancingka iyo isu dheelitirka hormoonada, waxa weya waxaan isku dayaynaa jidhkii oo dhan in laga shaqeeyo. Marka dawooyinka halkan aad ku aragtaan ee ay dawadan la yidhaha fertility and hormones saldhigga u tahay, tii lagula dagaalamaya wixii hormoonada kala kacsan iyo wixii fertilityga ama ilmaqaadista ku saabsan, waa dawadaas. Shaashadana waa idinka ka arka. Laakiin kuwan kale la socda ee iminka aada sawirka ka aragto oo ah grade one, sideed caagadood weeyaan, waad aragtaan, iyadoo tarankii, makaankii dumarka, ragga unugyadoodii dhalmada, wax alla wixii ku shaqo lahaa dhalmo, iyadoo laga shaqaynayo ay dawadaasi khaas u tahay, ayaa haddana dhiiggii qofka la nadiifinayaa, dheefshiidkiis baa laga shaqaynayaa. Waxaan dhahday wax alla wixii ku saabsan caafimaadkiisa gudo iyo dibad ayaa laga shaqaynaya. Guusha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida Ilaahayna baray ama na tusay ee guusha ugu badan lagu gaadhana waa sidaa. Marka haddii ee beydmo barnaamijka, runtii ma doonaya inaan kusii dheeraado, intaasaan kusoo koobaynaa. Laakiin waxaan idin leeyahay dawooyinkani dawooyin guul la hubo oo la taaban karo Ilaahay nagu gaadhsiiye weeye subxaana wa tacaala. Idinkana waan jecelnahay qof kasta oo xagga dhasha ama hormoonada ka cabanaya barnaamijkaas inuu qaato. Bilbil buu u qaadan karaa, 3 bilood buu qaadan karaa, laakiin waxa weeyaan wuu waxa khasab ah ama aanu aada iyo aada ugu adkeynayna, khasab kale ma jire, in uu qaato 3da biloodba dhammaysto. Taas ayaan insha Allah ku adkeynaynaa qofka dawooyinkan qaadanaya ama baahida xagga hormoonada iyo taranku ay hayaan. Taasaan ku adkeynaynaa. Waxaanu ku talagelaya haddii wax alla wax kale oo lahaa, matalan gaas lahaa, hadduu buro lahaa, hadduu babaasiir lahaa, hadduu xiiqi jiray oo neeftuur fara badan lahaa, hadduu daal badan lahaa, hadduu burooyin iyo finan lahaa, hadduu haragga wax cilada ah ku lahaa, hadduu allergy iyo xanuunadan allergiga loo yaqaano lahaa, dhammaan waxaas oo dhan barnaamijkan wuu u samaysan yahay. Marka qofkiiyo tarankiisii iyo sidii uu ilmo ku heli lahaa laga caawinayo ayaa haddana ciladihii kale iyo dhibaatooyin kale jidhka ku jiray laga shaqeynaya. Marka dee guul baan idin rajeynayaa. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya caawa ama maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.